Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meelun way ku salaamayhe dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed, ama kala Digil iyo Mirifle, ama kala beelwiinta Raxweyn, qoomiyadda Raxweyn iyo inta ku salaame. Salaan ku bacda, way fadaaya way buaha in aan ra'yigay anin aan wal ku cabiro dhacdooyinkii oo foollo xumaay ama foolxumada ahaayeen oo ku dhiyeen sanadkii hore dabayaaqadiis, bili November ilaa December intan dhexayto, magaalada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed. Dhacdadaas oo hayti in maamulkii hordhaan anjiri Shariif Xasan uusa 4-tii sana an dhamaatay, markaas kubacdina la fadaayay in doorasho liin galo, laakiin madaxweyne ku nagada lahaay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii way buah ilaa iyo 11 musharax oo kale haas sharaxday. Mukhtaar Robow Abu Mansuurna way ku mid haayeen musharaxiintaas oo hanis sharaxday intii oo qobadaan madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii qof walba oo musharaxiintaas ku mid haay way qobadeen in sheeg ada fadhiyo badan, shirar badan aa suubiyeen, khudbeeyeen, hadaleen. Lankasta way buaha walaagi markii us in sheeg ada USA madaxweyne noqdo, walaagi USA reer Koonfur Galbeed walaagi suubiin lahayaa ku hadale. Marka weeragaasi way buaha Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo weliba haylan oo in sheeg ada mas'uul eh oo markaas diyaar inin hayna in us xilkaas qobado, laakiin codsi ku kooyi dadweynaha Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ku kooyi dartiye oo hay codsigaas in us hanis sharax madaxweynaha Koonfur Galbeed dartiye, taas sun isku kooyi, usun dadweynihii codsi usu ku ogolaaday meeli ku kooyi. Marka khudbooyinka la jeediyaa sin ari khudbooyinka la jeediyaay, marka way argaasahe in us anka cadcadaay oo anka kuleelayti ama kale anka macquulsanayti khudbadii oo ama khudbooyinka usu jeediyey Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo hayti in reer Koonfur Galbeed haddii us galanto us ka qobado ama kale xukunsha liin dhiibo in amni iyo cadaalad iyo istiqraar in usa ka naga doono. Walaagi oo gumaysi e oo dhulka Digil iyo Miriflaha ka duuli oo haysadoona in usa ku xoreeyi doono. Walaa mucjizada leh oo usa ka duhoway oo khudbooyin shay ka jiray way ku mid haytay haddii oo ana la oo guulaysado, madaxweyne kasta oo guulaysado oo inta musharaxiinta ah in aan la shaqeeyi doono, lankii guulaysadana la shaqeeyi doono, anina aan madaxweynenimada aan fado. May hadlaayo marka walus hadlaayo male, langna dembe ma ku galna dhulkii shay yaa nis sharax madaxweynenimo in isku nagado fadaay. Laakiin may dhihi marka hadaladii usu jeediyey meelo usu ku jeediyey yaa dad badan oo insheeg ada oo ku mid eh ummadoogun kale oo niila deriska eh ya wayn argeen intiyo haliska iyo lankun kow. Wadamada qaarsho oo deriska niila eh xataa wayn argeen lankun haddii meelo usu qobada in usa haliska iyo meelo abnisho. Marka yeedo la diidow in isticmaarku baahan reer Digil iyo Mirifle dartiya wayl areeway bua lankun oo mustacmirad in usa ku saar la fadow, wadooyinkun oo hirhirin lanka furfuro fadow, lankasta oo Digil iyo Mirifle eh in xorriyad usa hel lanka fadow, badda in usa xoreeyo, berigan usa xoreeyo, hawadan usa xoreeyo lanka fadow, lankaasayta wayl arey langna anfacow male, danooyinkan way buaha in sheegad Koonfur Galbeed maku dhammaysado korna. Marka lankun mu'aamaraad hal ansuubiyoy, hal qobodoy, hal hiroy laka taladay, laakiin usma ogayna. Marka shirqoolkaasna dadka oo ha abaabulen way bua dowladda dhexe laa ku abaabuli iyo dowladaalka oo deriskayna laa ku abaabuli, laakiin si toos eh ma kinka kooyi karaan, si dedban kinka kooyi karaan. Sida dedban ooyo kinka kooyi karaan way haytee dad oo ada walaalnyoga eh, ada kiila dhaladeen, ehelka eh, qaraabada eh, ad an malees intii mas'uuliyiin eyin in ada laakiin adeegsado lafgeliyo la iska jibiyo waay. Arrintiina way bua suurta galle. Markii waqtigaasituna way meelo mas'uul ku haayeen, markii Shariif Xasan meelo ku tabi oo usub way buaha. Runtii Shariif Xasan an meelun way buaha mahadgaarna maanku noo maanu ku amaanow, sababto way buaha lan oo erin jir eh am kala loo jir eh ama gaal jir eh Oo xoolaga iswaardiyay oo is kor ku ilaaliyay lankuroori haatoo nagaday. Shariif Xasan meelas iyadan ka qaldanahay. War madaxweyneyaalka kale oo maamul goboleedyada kale sida Cabdiweli leh ku qaat waybuah ilaa iyo uso lakukurooyo has sharaxi, waana lankii oo markaas ku qaadaya si sharafle aan ka wareejiyey. Shariif Xasan ilaa heerkaas deersi yahay. Shariif Xasan xataa sababa ka leeyi in Mukhtaar Roobow xataa waa laku hiri. Sababto way buu ahaa William baahna in usan roornay galanta inteegna erinkan walaana la jeedo way baa folk dadka usa mas'uulka ku haaye ya ku roori meel cidle an ku tabi. Markaasa way buu halag galeen meeli nagati oo way buu cadowgii meela ka aruuri. Laakiin dadka mas'uuliyiinta oo meelo ka wareejiyey marka oo USA ku mid tahay inshaad guddoomiyaha baarlamaanka xilligaas Sheekhuna, laakiin oo amniga dhan haysaday Xasan Eelay, lankun oo leera waxa waye marna guddoomiyaha gobolka Bay Mahad, intaasa way buwaa shirqoolka wal ku ogaayeen sidiyaana laa ku qobadi Lancaster taariikhdaas ku dherginye. Sanadkii hore marka bili Decemberti Mukhtaar Roobow Abu Mansuur shirqoolka lindhikaay oo afduubka linhiri, garbaduubka linhiri, wadankii USA ka dhaladay, beledkii awshay, beledkii aadislaha ku afduubay oo waxa waye maarne Xamarliji oo meel ka heri yahay. Haddaba markii meel ka heri may dhihi mudaaharaadaan dhihi oo laa ku horjeedo insheeg ada cadaalad darrada, xaq darrada oo waxa waye maarne oo markaas dowladda iyo walaawan suubiyeen oo xaritaankii oo Mukhtaar Roobow si oo xorriyaddiis linsiya mudaaharaadayan cadaalad darradaas korooreen. Mahigi wehigay way bua dadki intii xabad lahan qaado, kaariyaal lahan qaado, beebe lahan qaado, idoolinka gado, dadkii la xasuuqo, la dhamaayo, la leeyo, dhiigsho la deediyo. Dadka kalena sidii oo waxa waye maarne qarniga 17aad oo kale way buwaha iyago safka jiraan shaararka intii lakubi way buwaha hindhoolinku hiri sidii oo waxa waye maarne gumaystiyaalkii oo waxa waye maarne slave trade oo kale dadkina intii la hirhiri iyo way la jeeyay insheeda xabsiga la hiri ilaa iyo 300 ilaa 400 iyo qofaa la hiri lan xildhibaan oo mas'uul ee meel laka dili ilaa 15 qof, 14 qofna meeliyaa laka xasuuqi oo laka leeyay. Marka anoo taas ku duulow oo ku xumo yageyka intaan hanfadheedii in arrintaasay towyeeda nagato arrin oo lama ilaabaan oo reer Koonfur Galbeed eh in lan kasta oo meel kasta rogan in taariikhda ka qoro oo walla hilmaamayeeda in nagato. Walkale aan wadada male way buaha xuskii xasuustii dhacdadii foosha xumayd oo reer Koonfur Galbeed laka suubi xasuuqaas oo ilaa 15 qof laka dili, xildhibaanna laka dili, ilaa 500 qofna sidii oo waxa waye maarne xoolo oo kale lagu qobaday la hiri, isla markaasna xataa sidii oo in sheegadan irin haan liin gadgadadii xataa. Marka intaas lay faday dadka inaan xasuusiyo, anin weli taas aan ku damqadahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa taas ku damqati, lankasta oo caalamka roogo oo in sheeg ada oo walgorada arrin isku damqadaa waaye. Marka way jeelaa way waa xasuustaasaytow in yeeda annagana xasuus ooyo hilmaamo doonaan reer Koonfur Galbeed sa ooya innagana dartiya intaan fadheeda. Taas koowa. Tan labaad oona gabgabeeya waybuwaha way layaabana waybuwa maamulka hadda meelo ku jiro yaa layaabana, lanka hadda madaxweynaha meelo ku yaa layaabana. Shaksiyan an lagaan ka horjeeda ma eh lankoo Digili Mirifle waay xaq weyn in lahaye waybuwa lanka Lafta Gareen la eraa waay xaq weyn in lahaye in us has sharaxo ama hal wadaday ama ay la wadanay, ay la wadanay. Lankasta wal wadada kor, lankasta waybuwa dhaqaalaha meel ku halo koro. Gaaladaba hadduu Trump oo kale xataa waxaa waye lacagta weli kaliya mararka qaar way biiday Ruusha Ruusha wal ku caawi. Lankasta meelo ka hirinaado koro ama Ukraine ba dheh, lankasta meelo ka hirinaado koro, ha ka hirinaado dil fadaw dowladda. Laakiin damiir shay saansiye geeka xataa in lan walaal shay intay la qobaday oo la hiri dadna meelo la kaxasuuqi oo ilaa hadda diyadii oo liindhiibna cadaalad lahan saarna dadki la dili dadkii oo la hirhiriyana way bua erin halin gadgadaday intii us madaxweyne ahaa us ero in us meelo bersho ku khudbeeyo. Ana damiirkay ana haddii geeka haddii aan haada fadn Lafta Gareen damiirkay maaba isii fadneeba in aan meel hasurumo khudbay idoo walaalkayna way bua us oo musharax iyo xataa dembe an galna oo hadal shay hornahay. Lankasta haddii oo xilkunka guulaysa la shaqeeya usahay geeka walaalshay intii la hiri intuusa meel madaxweyne isku helo meel hasurumo dadsa salaamo ama wafdaha dhawaay horta waa laku yaqiiqsooda waay. Runtii way buwa walaasaytow dadka bershay oo nasabka horta walaas maaba soo biyo fadneeba alaayo xal haddana haatoy Dhiidi, laakiin way bajeela way buaha ay la inkirnay in la afduubay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur saxaq darre an kirinye, wayna an rajeeyay oo caalamka iyo na sheegay in Mukhtaar Roobow xorriyadiisa la siiyo, dadkii meel leeyina in cadaaladiyo helaan. Intaasa meelaha fadhiyaadi, intaasa fadaay geek waxa waye maarniya la xanuunsanaay in aan la qaybsado ummaday dhibkaas oo deeri. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.